Beesha reer Shabeelle ayaa sheegtay in kursigii ay golaha shacabka ku lahaayeen la boobay, islamarkaana ay codsanayaan in lagu celiyo doorashada kursiga Hoob 074. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha reer Shabeelle, ayaa waxay ku xuseen in kursigoodii si xoog ah loogu dhacay shaqsi aysan dooneynin, islamarkaana dowladda, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga, uu markaasi u dhacay kursigaasi Hoob 074 shaqsi uu isagu doonayay, islamarkaana aan si cadaalada lagu tartamin kursigaasi Hoob 074. Halkaasina waxa uu wareyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo dhalinyaradii iyo haweenkii, iyagoo dhammaantood xusay in ay doonayaan in kursigaasi la hakiyo islamarkaana dib loogu celiyo doorashadiisa.
Waxa dhacay annagoo markii horeba 4.5 ahayn oo dulmanayaal ahayn oo dulansaneen, inaad dulan labaadna ku qabto lasoo farageliyo beesha reer Shabeelle, dad aysan dooran, erge ayaga ay dirsan in la yidhaahdo loo ergeeyey. Annaga oqaashii, sanaadiintii, ugaashadii ah, anna waxba ka ogeyna dabamaryanana ku sameeyey. Waxaan codsi ka nahay beesha reer Shabeelle, yaan la isku dilin. Waxaas waxa rag isku dila waaye. Waxaan cabasho ka tabanaynaa beesha Reerow Xasan, Fahad Yaasiin inuu beesha reer Shabeelle soo dhex galo oo qaso oo wado ee waxaan jirin uu ku tilmaamo, waa ka xun yahay. Waan isla degannahay qabiilkii Reerow Xasan, waa isla degannahay, darisaanna waa isla dhalanay. Inay nagu xadgudbaan waynu ka xunnahay. Shakhsi ayaga ka mid ah nagu xadgudbo, beelaha reer Shabeelle ku xadgudbo, suldaan aan jirin iyo erge aan jirin in la sameeyo annagii oo nool, waan ka xunnahay. Wax rag uu ka dagaalamayo oo rag badan ku geeriyoodo, dhiig ku daato waaye.
Doorashadaas sidii u dhacday aysan ku qanacsaneen beelweynta reer Shabeelle, doorashadaasna aysan ahayn mid xaq oo xalaal oo daahfuran aysan ku dhicin. Isla markaasi waxaan baaq u diraynaa ama cabashadayna aan ku muujinaynaa maanta in qaabka ay u dhacday aysan marnabo reer Shabeelle meel kastay joogaan aysan u qalmin, ergada dooratay uusan ku jirin hal shakhsi oo reer Shabeelle ah, ee qaabka wax loo xulayna aysan ku qanacsaneen beelweynta reer Shabeelle meel kastay joogaan. Waxaan cabashadan u gudbinaynaa dhammaan inta ay khusayso, sida ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada khilaafaadka. Waxay reer Shabeelle kuu soo gudbinayaan in doorashadaasi aanan annaga runtii aanan raalli ka ahayn, doorasho xalaalna aysan ahayn, si waafaq si wanaagsanna aysan u dhicin. Taas ayaa waxaan in la joojiyo ayaan annaga dhaqanka codsanayna.
Kursigan annaga waxaan ahayn ogaasadii iyo nabadoonnadii iyo caaqiliintii u tagtay kursiga in maxay ahayd ay u hadlaan oo wax ka yidhaahaan oo ay doortaan ninkay markaas iyagu maxay ahayd yacni Ilaahay u nasiibo. Arrintii waxaa soo dhacday shan masarax baan meesha ku tagnay aan wadnoon hogaaminayna annaga, ninunba budh naga soo dhex yidhi. Ninkii hadduu budh soo yidhi, waxaan nidhi war noo emow, waxaan nahay annagu maxay ahayd ogaasadii iyo nabadoonnadii iyo aaqiliintii maanta reer Shabeelle, wax ka dambeeya jir noo emow baan nidhi. Wuxuu nagu yidhi war maya ufiyo kir.
Kursigan Beledweyne ka dhacay waxaan raalli ka nahay ma aha, mid musuq maasuq lagu dhaliyo waaye. Mana ogolaanayno in aan kursigan sida hadda loogu talagalay uu ku socdo, mid aan yeelayna ma aha in la joojiyo kursigan.
Oo yacni magacyo been meesha lagu qoro, nabadoonnadii oo dhan waa kuwaana meesha fadhiyey. Saddexdii nabadoon lasoo oo meesha lagu soo qoray, khaasatan marka laga reebo hal nabadoon, marka laga reebo labadii nabadoon kaleeto way joogaan. Magacyadoodii basaa la adeegsaday, shakhsiyaadka meesha lagu soo magacyadooda basaa la isticmaalay, ee ayaga meesha maba jooginba. Bulshada rayidka, wiil iyo gabar oo walaalaa bulshada rayidka ay ahaayeen, wiil iyo gabar isla dhashay oo walaalo ah ayay ahaayeen, oo magacyadoo magacii bes loo kala duway labada qofood oo bulshada rayidka magacyadaa loo kala duway bes. Ergada 101da ee wax soo xushayna ergadeenni ma ahaan, waxay ergadii dooratay Hoob 86 oo uu tartamayay Fahad Daahir Axmed, Fahad Yaasiin.
Kursiga uu u tartamaya ergadii dooratay ayaa ergadaas ah haddana dooratay ee kursigeennii.
Dhanka kale, kulankan ay yeesheen beesha reer Shabeelle ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin beeshu, iyaga oo xusay inay doonayaan in kursigaasi la hakiyo islamarkaana dib lagu celiyo doorashadiisa.
Waxaan cabasho ka nahay doorashadii doorasho kusheegii ka dhacday magaalada Beledweyne, taariikhdu markay ku beegneyd 20-ka bisha labaad 2022-kii, laguna sheegay in lagu soo doortay Cabdikariin Xuseen Tube. Kow, waxaan qoraalkan ku caddeynaynaa in kursigeennii loo la boobay, una boobay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ninka la sheegayo in la doortayna uusan nagu matelin baarlamaanka federaalka Soomaaliya sababaha soo socda awgeed. E iyada oo la hareermaray habraacii doorashada, iyadoo ergadii doorasho kusheega ka qayb gashay uusan ku jirin qof u dhashay beesha reer Shabeelle. Ba, iyada oo kursigeena loo xiray hal nin iyo malxiiskiisa. Ta, iyada oo odayaasha soo xuli lahayd qaarkood laga been abuurtay oo aysan warba ka hayn ergo meel lagu xulay iyo meel kale, keliya la isticmaalay magacooda. Ja, ergada dooratay kursigeena waxay ahaayeen ergo uu watay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kursigana ma aha kursi ay leeyihiin ree Aw Xasan. Xa, sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu cabashadeena wax ka qabto oo arrinta kursiga Hub 74 uu naga boobay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inoogu soo celiyo, kuna soo celiyo gacanta reer Shabeelle. Waayo, qofka akhrinayay shirka jaraa'id ee lagu sheegay inuu kursiga furan yahay laguna dacaayadeeyey musharaxiinteena waxa uu ahaa malxiiska ninka kursiga boobay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uulka ugu sareeya arrimaha doorashooyinka, beesha caalamka, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa, ku xoojinaynaa in aan nahay dad xuquuqdooda ku maqan tahay maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa in la daahfuro kursigeena doorashadiisa, noloona madax banaaneeyo. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan inta qusaysa arrimaha doorashooyinka uu ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in la hakiyo kursiga Hob 74 oo ay leedahay beesha reer Shabeelle.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.